Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sakin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday intaay soo tukada kadibna isu keenkeena waa yahay. Soo qaata koobkiina, isu keenkeena koobkiina shaaha soo qaata. Qof baa hadda ka hor hadal ii soo qoray aan ka naxay dee markii aan eegay shaah amaanan ba heli karin iyo hadal noocaas soo qoray. Laakiin qofka weyfe heli karaa iyo mobile uu sheekadan ku daawado qofka heli karaa, hadduusan dee telefishin ka daawanayn, dabcan shaahna wuu heli karaa. Dad baa commentiga waxay ku soo qorayaan Gurgurbe iyo ninkii la oran jiray raggii rag ahaa dee Cabdidhuub iyo gruubkoodii Hargaanti iyo reerahay maanta yihiin noo sheeg. Adigu qaado, adaa waxaa lagaa rabaa inaa hadda adigu fahantid. Nimankaasi maamul goboleedyada Soomaaliya wasiir bay ku leeyihiin iyaga oo sidoodii ah. Ogow, ogow, hallin baan sheegnay baan u malaynaya, xaylaan sheegnay qoladuu ahaa, laakiin dowlad deegaanka wasiir bay ku leeyihiin, maamul goboleedyadana wasiir bay ku leeyihiin iyo xildhibaano, dowladda Soomaaliyana waa ku leeyihiin. Adigu marka saa u kala gooso oo cid allaale iyo cidda u qaadan kartid u qaado. Laakiin nimankaas waxaan kuu caddaynayaa, Gacamey iyo Ilbir isku reer bay ahaayeen asal ahaan marka la eego. Hal reer bay ka soo wada jeedeenoo iyagaaba ilmo adeer saddexaad iyo afraad ahaa. Waa Ilbir. Marka Ilbir dadka uu dhalay waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Gurbe iyo Gurbayare iyo baa ka mid ahaa. Kuwana waa kuwan ilmo Gacamey ah. Dee ilmo Gacamayna dabcan Cabdimuluc iyo baa ku jiray. Dhinacan kaleetana waxay ahaayeen Cabdidhuub iyo ilmo Cabdidhuub iyo ilmo Hargaanti oo dhan iyo dee kulligoodba lugay iyo balaayadii shidada, wixii shidada badnaa oo dhan. Kuwaasna gruub bay ahayd, Xaylana gruub buu ahaa. Iyagoo intaasoo qabiil, hadda waxaan ka hadlayaa waa qabaa'ilo Soomaaliyeed oo qadcan ah oo aan isu gelin oo qoloba qabiil gaara tahay wey. Laakiin saacaddan aan idinla hadlaya waa hal qabiil oo Soomaaliyeed, hal qabiil oo Soomaaliyeed weeye saacaddan hadda ah. Waaye haddaynu intaas nimankaa uga gudubno, xataa waxaa ku dhex jira dee u fiirso, xataa waxaa ku dhex jira niman kale oo waa dambe ku soo darsamay oo iyaguna reero kale la dagaalami jiray oo gruub kale ahaa oo ku soo darsamay baa jiray xataa. Maanta kuwaasina waa hal qabiil waxoo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed maba ahaba tanaa hadda ka sheekaynaynaba waa iyadoo kale. Macnaha waa cajiib, ma ogtay waxyaabaha cajiibka ah weeye. Sababtaan usoo qaatay baa waxay tahay Cabdiraxmaan Dheere isagoo la garanayo oo ah ina Maxamed Cumar, muxuu ahaa ina Maxamed Cumar waxaa la oran jiray, ina Maxamed Cumar waxaa la oran jiray Gallan oo la yaqaano caan caan dhalaya, uusan shaqo ku lahayn macalaa duriyadiisa. Marka inaan ka hor dhaco ma doonaye, ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa oo inta wax soo laayay gabdho ay warkii kala sheegayaan bay inoo maraysay sheekadu. Intaas haynaga qaato tii gurube iyo haynaga qaadato, dhib ma lahan, iyo ilma Hargaanti iyo Cabdidhuubiyo iyo haynaga qaato. Cabdiraxmaan Dheere waa nin si nasiib ah wuxuu ku dilay nimankii walaalkii dilay, macnaha islaantii korsatay iyo odaygii korsaday oo hooyo iyo aabbe uu u yaqaanay wiilkoodii, sababtoo ah odaygaani islaantaani waxay u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Hal labadii wiil hal baa u haray. Ninkii wiilkaa dilay, nimankii dilay oo saddexda ahaa wuu helay, saddexdiiba waa soo dilay. Marka mucjisay ku noqotay dadkii, waa loo yimi oo waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Dheere nin hadla ma aha, nin dadka iska hadlo ma aha. Odayaasha oo dhan iyo rag oo dhanna waa ka dambeeyaan. Marka waxaa mucjiso noqotay nimankii walaalkii dilay oo saddexda ahaa inuu soo dilay, mucjisay noqotay. Nimankiina intay ogaadeen ay ka hareen. Dantu waxay ku kalliftay nimankii duulaan inay yidhaahdaan baanu soo qaadaynaa, sababtoo ah markaan dhimashada iyagay ku badan tahay oo dee saddex baa laga dilay. Iyaga awal waxaa laga dilay labo markii hore, iyaguna waxay dileen nin bay markii hore dileen, markii dambena waatay dileen ninkii markii hore dileen aabbihiis. Haddana waxay markii dambena waxay ku saddexeeyeen wiilkii saca raadinaya. Okay, hal wiil baa ka maqnaa, laakiin saddexdii dishay buu soo dilay. Waxa ay ku dhowaatay marka reerihii waxay ku dhowaatay gabdhaha reerkaani qabaan in la soo furo, macnaha qarkii u istaagtay, kuwanna gabdhaha ay qabaan in la furo. Sababtuna waxa weeye reerkaani waaba yaaban yihiin. Cabdiraxmaan Dheere iyo gruubkiisu waxay ka yaaban yihiin in ay la yaabaan Cabdiraxmaan Dheere yaa warka u sheegay, yaa yidhi dil nimankii waa kuwane. Reerkaanina waxay u qaateen in Cabdiraxmaan Dheere gabdhahaani inay maaragtay ay iyagu hoos uga sheegeen oo ay hoos uga dhiibeen, qaabkaasay u qaateen. Cuqdadaasi marka waxay noqotay cuqdad jirta oo reerihii ku dhex faaftay. Gabdhaha lagu dili gaaray, ilaa wiilashu dad bay la dhasheen, ma ogtahay? Gabdhaha lagu dili gaaray oo la yidhi sheekadan hebel naagtiisaa sheegtay, hebel naagtiisaa sheegtay, dee ciyaal abti loo yahay iyo waxaasi way jiraan. Wixii oo dhan baa cuqdad laga kala qaaday, sababtoo ah iyagana waxay ku noqotay layaab ninkii wiilka dilay inuu nimankan dilay gees iyagoo u xiga, intuu xagga soo maray, daraf soo maray, inuu iyagoo baashaa joogo oo nabad weyn ku jira inuu inta soo maray weliba saddexdiiba dilay. Halkanna waa laga ogaan waayey, sababtoo Cabdiraxmaan Dheere nin cidna la sheekaysta maaha. Ninkii walaalkiis ahaa, laba nin bay ahaayeen, labadii islaantu kuway dhashay oo waaweynaa. Ninkii wiilkiisa la dilay maahaana kii kale, laba wiil uu dhalay oo kale baa u yimi Cabdiraxmaan Dheere, oo waxay ugu yimaadeen inay si ay dagaalka u galaan oo u dagaalamaan. Niman waaweyn wey, waa niman adigu uun markaas 18 iyo 19 markaa kuray xooglayaal wey, inay bartaanna way rabaan. Cabdiraxmaan Dheerena ciyaalkaanu ku mintidayaaba sideedaba, kuwiiba wuxuu baray bahashaan mariidkii iyo qaabka loo rido iyo shabaaxtan fallaar ay iyagu samaysteen wey. Ma ka gadan tahay shimbirlay xaggalay xaggalay ciyaalka. Ninkaana lo' buu kaxaystay, lo'diibuu wuxuu la aaday dhinacaas, farduu soo gatay, fardihiibuu wiilashii ku tababaraa. Nin hubaysan wey, macnaha ishiikayaal buu soo gadanaya iyo kaarayaal iyo beekaamiyo bay la mid tahay, farduhu kuwaasay la mid yihiin. Fallaarahana isagaa samaysanaya, waaba geeda yaryar saa isugu soo laabay. Waxaani wuxuu uga baahan yahay cidma maaha, iyadoo qorya buu qoranaya, waxaasuu samaysanaya, shaqadiisba maaha, libaax libaax dhalay wey.
Ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa ciidan baa ku wareegsan, nimankaasina waa raadinayaan. Reerkii dhexdiisii baa fidmadii soo gashay. Nimankii duulaan bay soo qaadeen, waxay dileen laba nin bay dileen oo isla reerka Cabdiraxmaan Dheere iyo ah qoladii dee halkan uu ka tirsanaa Cabdiraxmaan Dheere baa laba nin laga dilay. Nimankaana colaad bay marka colaad bay u qaadeen. Waxay dhaheen fidmada ninkan oo aabbihii, macnaha waxay isweydiinayaan reerkan dagaalka yaa u keenay Cabdiraxmaan Dheere? Cabdiraxmaan Dheere xaggee dagaalka keenay? Aabbihiis niman dilay iyo fidmo reer hebel ka dhexaysay buu annaga noo soo wareejiyey. Annagii bay hadda waxay naga maraysaa rag, ma garanaysaaye, ilaa iyo hadda shan nin baa nala ka maraya. Qaracan cuqdad bay qaadeen. Meeshaan ay degan yihiin lo'du 99% dooxo iyo ceel biyood bay ku nooshahay, kama maaranto. Geelaa lala fogaan karaa, geelaa meelaa laga fogaan karaa. Nimankan waa lo'ley. Lo'dii waxa u labeeya fardo. Ninkii lo' badan buu inta gaday, dibi badan buu inta gaday, buu wuxuu ku beddeshay fardo, kusoo beddeshay. Fardahan marka iyo lo'daani waxay isu yihiin gabaad bay isu yihiin. Nimankii isaga reerkii labada laga dilay, iyagoo Cabdiraxmaan Dheere diidan xogtooda iyo waxooda inay ogeysiiyaan oo ka dhacaya awal warkooda la sheegay inaysan raalli ka ahayn oo rabin oo aad ay uga soo horjeedaan, ayay waxay sameeyeen duulaan bay qaadeen. Afar nin baa tegey oo qaab dooxata ah ku tegey. Waa qoladii Cabdiraxmaan Dheere iyo, laakiin waxay diidayaan inay Cabdiraxmaan Dheere iyo maaragtay garabsadaan. Waa nimankan idiin sheegay inay xoogaa diidan yihiin nin reerkaasa dekanana geliyey aaminsanaa. Nimankii hadday tageen, hal nin baa ka soo noqday, hal nin baa ka soo noqday. Afar bay ahaayeenoo saddex baa la dilay. Shan bay ahaayeen markii hore, shan bay ahaayeen, astaqfirullah. Shantii waxaa ka soo noqday nin. Ninkaa soo noqday mataqaan waa nin soo cararay, labada cagood wax ka soo dayay. Ninna dhaawac baa niman odayaalih ku hayaan, saddexna waa la dilay. Awala maxaa laga dilay? Waxaa laga dilay labo. Saas waxaa kaga maqan macalka dhaawaca ah marka lagu daro lix nin. Taladii ay Cabdiraxmaan Dheere iyo kaga tageen nimankii dagaalamay, nimankan ay ahaayeen, ay ka tageen, waa ninkan Cabdiraxmaan Dheere ciyaalkaa wax baray, ay ka tageen iyagoon gamuuna sidan oo waramo iyo seefo iyo wax saasa la ordaaya bay dadka u tageen, afkay ka galeen, iyagoo ma soo gaarin baa lagu dhadhijiyey. Ninna waa laga dhaawacay. Qaab loo qabtay iyo qaab loo dilay lama yaqaan. Midkaa unbaa soo carar isagoo qaylo dhaaminaya. Nimankii la laabayey, nimankii waa la laayay. Qaylo dhaantii baa meesha timi. Almuhim, la soo sheeg ninkii, odayaal baa ku hagoogtay, odayaal baa diiday in la dilo, hoostooda lagala baxay. Kiina waa la dilay. Waa afar. Nimankii marka shir bay galeen, waa la kala qaybsamay. Waxaa la kala noqday laba reer. Reer waxay raaceen Cabdiraxmaan Dheere, reerna waa reerkan dadka badani ka dhinteen. Ilaa awal dadka wax ka dhimanayeenba markii hore labadan intaan la dilin waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Dheere wiilashii islaantii korsatay Cabdiraxmaan Dheere iyo odaygii korsaday Wiilashiisii iyo dee islaantu wiilkay dhashay iyo wiilkiisii iyo isagii laftii, waxa weeye waxaa la leynayay. Markaan dambena qolyahaanaa la galay. Qolyahan xanuunku markuu gaaray reerkii dhag labay u kala go'een, laakiin lix baa ka maqan, inay aarsadaanna waa rabaa. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay colaad iyadoo lix ka maqan yihiin. Waxaa jiri jiray odayaal isku xiran, odayaasha daaqadda ka baxeen, rag 40 jiro iyo 50 jiraa soo baxay, odayaal reerka u ah, odayaashii caadiga ah oo reerka u talin jirayna wax waayeel noqday iyo wax dhammaaday bay noqdeen. Nimankii Cabdiraxmaan Dheere ama Keligiduul iyo Cabdiraxmaan Keligiduul, magacaasna caan buu ku ahaayeen. Cabdiraxmaan Keligiduul iyo raggii la gruubka ahaa oo la reeraha ahaa, reerkaana gooni bay uga baxe. Waxaa la yidhi nimankaas, nimanka ay gabdhaha badan kala qabaanna waa innaga, nimanka reerkaas gabdhaha badan ka qabaana waa innaga, dekanadana reerkaasaa na geliyay, waxayna nagu geliyeen nimaan shaqa nagu lahayn. Niman yahow, niman baa tala soo jeediyey, waxay yidhaahdeen nimankaa aynu la heshiino, magna aynu ka qaadano, maalinkay inoo soo wareegtana niman hub haystana ma nihin, waxna iskama dhicin karnee, maalinkay noo soo meertana ilaa nimankan. Teeda kale Cabdiraxmaankaanay waxay ka tirsanayaan. Cabdiraxmaanku awal buu wuxuu arkay nimankan niman caadiya inaysan ahayn oo ay si isaga isaga fogeynayaan. Marka wuxuu diiday inuu mariidka iyo falaarahan iyo waxan inuu baro buu diiday, oo qaabka isagu waa nin dee xoolana ku bartay, diidayna inuu nimankan wax baro, sababtoo ah calooshoodu ogaaday in nimankan wax ka dhex guuxayaan oo aysan sida kuwani u jecel yihiin oo aysan u jeclayn. Marka awal buu gooni ka dhigay, iska dhigay. Marka waxay yidhaahdeen maadaama annaga uusan shaqo nagu lahayn, nimanka aan la heshiin, maalinkay dantu ina baddana aynu gaarno muhiimaddeena iyo hadafkeena. Waaya iyagoo lix nin ka maqan tahay, hal ninna aan dilin, dhowr nin oo dhaawaca keliya geystay baa niman la diray oo erge ah. Saddex nin oo odayaala baa la diray oo odayaashii markaa ugu waaweynaa ah. Waa tageen, say u sii socdeen nimankii waxay u tageen reerihii. Odayaashii ninka hoostooda lagala baxay raggii bay u tageen. Waxay leeyihiin nimay annaga dhegeysta, annaga waxaan nahay nimanka dee reer hebel, nimanka yagaa reer Xasan oo halkaa degan, nimankaa reer Baadi oo halkaa degan wax naga khuseeyaa ma jiraan. Annaga reer Xasan baa nala dhahaa, nimankaan reer Baadi baa nala dhahaa, magaca guud baan wadaagnaa. Marka annaga reer Baadi uma dekanowno, annaga waxaan u baahannahay oo rabnaa lixda nin aa naga disheen oo sida dulmiga aa nagaga disheen magtoodii. Raggii odayaasha ah waa fekereen, noo jooga baa layidhi. Muddo 7 maalmooda baa halkaa loogu xoolo qalay, caanahooda iyo bariiskooda ay cunayeen oo cabbayeen. Khalaas, wax ma garanaysaaye markaas wax dee dana oo ay iyagu si gaara u lahaayeen oo aan intaa ahayni ma jirto in nimankaa lala heshiiyo. Kuwanina xaggay ka fiiriyeen, xaggay ka fiiriyeen, xaggay ka fiiriyeen. Waa run baa layidhi. Nimanku way is eedeeyeen, gabdhaha ku dhex jira. Gabdhihii baa warka soo gudbiyey. Waxaa la yidhi nimankaasi kala go'e, duulaanka markay idinku soo qaadayeenna nimankaa reer Baadi bannaan bay ka taagnaayeen, nimankaana dee reer Xasan baa la yidhahdaa, waana nimanka gabdhaha tirada badan ay reerkan kala qabaan Oo reer baadi haddii la dhaho, gabdhaha reer baadiyo nimankaani qabaan waaba labo iyo hal iyo saddex, laakiin kuwan haddii la eego tobaneeyo wey oo nimankaa reer Xasan. Tira ahaanna kuwan reer Xasan baa badan oo reer baadigu waa yaryihiin. Laakiin reer baadigu waa niman xoola ahaan iyo tira ahaan iyo hub ahaanba isugu filan, oo meeshaa hubka ugu khatarsani waa, ma garanaysaa, fallaaraha mariid kale. Fallaaraha mariid kale nimanka haystaa waa nimanka ciyaal yar yar iyo fardo waa hubka ugu badan. Waramada iyo tooriyaha iyo waxaan seefta iyo wahasha ilalis, waxaas waa kadib maal waaye. Heshiis bay kala qaateen. Waxaa la yidhi ha laysu yimaado. Waa la ballamay roobku markuu do'o. Waxaana la yidhi meeshii deegaankeenii rasmiga ah oo dhexda ahaa waa inaan isugu nimaadnaa. Go'aan bay soo qaateen nimankan. Awalba nimankan reer Xasan bay gabdhuhu ku badnaayeen, waxa wararka gudbin jirayna gabdhay ahaayeen. Shib, wax waroo kasoo gudbin ma jiro. Nimankii duulaan qaadi mayaan, nimankii reer baadi u imaan mayaan, lama sheekaysanayaan, dil iyo dhac iyo boob iyo midna kalama sheekaysanayaan. Afkooda xirteen, shib, wax wara ma hayaan. Wuxuu yidhi ninkii ahaa odayga u ahaa nimankaa reer baadi baa wuxuu yidhi nimankaani waa tashadeen, go'aan bay gaareen, markaana nabad bay qaateen. See ku ogaatay? Waa dareensanahay. Waxayna rabaan nimankaas inay nimankaa maka qaataan. Innaga may waxayna ogeysiiyeen? May innaga waxaynoo sheegeen? Maya. Reer baadi iyo reer Xasan waa inaynu kala gurannaa. Nimankaa waa inaan bannaanka marnaa. Nimankaasi nimankaa cadowga ah bay la heshiiyeen, iyagoo lix nin ka maqan yihiin bay la heshiiyeen. Baqdin iyo inaysan waxba iska dhicin karin bayna ula heshiiyeen. Sidaa daraaddeed waa inaan annagu qori faraarla isaga qabanaa. Go'aan bay qaateen iyaguna, iyagoo go'aankoodii nimankii reer baadi go'aankoodii ku taagan uu goonni u degay oo ka socmay, walow dee abti iyo ilma adeerba la yahay, haddana reer baadi goonni ay u soocmeen. Yaa roobkii daay. Bartii ay sheegayeen baa Ilaahay amarkii roobka awooddiisa ku dhacday oo ahayd meeshaas. Bartii bay isugu yimaadeen. Qoladani waa guureen, meeshii bay u guureen. Qoladina roob kale oo dhinacan ka da'ay bay u bateen nimankii reer baadi. Reer Xasankiina xagganay usoo guureen. Si cad bay waxay ula degeen oo ugu soo guureen nimankii. Waxaa la siiyey 800 oo halaad, bimacnaa waxa siyaado ku ah 200 oo halaad baa siyaado ku ah. 600 bay ahayd in la siiyo, 800 bay siiyeen. Wixii ay xoolahayeen waa isku soo dardareen. Nimankaana waa niman tiro badan, aad u tiro badan. Waxay rabaan inay nimankan kala jaraanoo awooddooda markay kala jaraan inay nimankaa reer baadi in yar baa haraysa reerkii reer baadi inay meel saaraan oo reer baadi gacan bira ku qabtaan. Nimankan inta iyagu isu guureen, nimankii reer baadi ahaa waa shireen. Ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa wuxuu yidhi ilmaha reera nimankaas waa heshiiyeen, go'aan bayna qaateen. Go'aankooda iyo hadafkooduna Waa in ay innaga macnaha ay inoo heshiiyaan. Ragow talaan hayaa. Fardo aynu u doonanno meesha la yidhaahdo Ximan aynu u doonanno. Kow, tababarna rag aan tababarana hala keeno. Nimankaas duulaan bay inagu soo qaadi doonaan, waana tiro badan yihiin. Reer Xasanna inay soo raacaan waxba qarkay u saaran tahay. Nimankii odayaashaa waxay dhaheen bal waa tashanaynaa, in ay macquul tahay waa tashanaynaa. Nimankii markii dambe xoolay kaxeeyeen, xoolihiibaa waxaa la geeyey, waa la iibiyey, fardaa lagu soo bedeshay. Geenyooyin iyo fardo labaataneeye ah baa la soo gatay, meesha waa la keenay. Xoolihii reerkii xoolo fardo meeshay soo galaanba waa la yaqaanaa, fardo miiran bay noqdeen. Nimankan waa niman dagaal u diyaar garoobaya. Ninkii Cabdiraxmaan Dheeraha wuxuu noqday askari tababaraya niman dhalinyaro ah oo militariya, sarkaal askar militariya tababaraya uu noqday. Meeshaasaa waxa uu ku tababaray dhalinyaro badan. Reerkii awal in yar bay ahaayeen waxaan, laakiin markaan reer baadi baa gooni loo soocay. Maadaama gooni reer baadi loo soocay, iyaguna wiilkii reer baadiya oo gabar u baahda intuu tago buu nimankii reer Xasan buu inta u tago buu gabar ka soo kaxaystaa. Waa xoog, ma aha markaan inuu walaalnimo iyo ilma adeernimo iyo maaha, waa boob, waa boob cad oo aan geed la isugu soo gaban weyn. Nimankaanna waa tababarteen, waa ciyaal yaryar oo fadara ah dee dhinac haddii laga eego. Waxaa jiray nin walbiba gabadhuu la sheekaysan jiray oo laga kaxeeyo xaggaa la geeyey buu doontay. Ilaa 6 gabdhood markay isla gugaa laftigiisa ka soo qaateen oo gabdhihii ay soo kaxaysteen baa niman odayaali ka daba yimaadeen oo reer Xasana. Reer baadi baa loo yimi, waxaa la yidhi gabdhihii noo soo cesho oo cad. War waxay dhaheen niman yahow, annagu gabdha idin siin mayna ee niman baa gabdhaha qabe eh nagula xidida iyo laydinkula xididi maayo iyo soo raaca nimanka, soo raaca nimanka. Cabdiraxmaan Dheeraa meeshii ka hadlay wuxuu yidhi warnimo dekana aan innaga inoo dhexayn meesha ha keenin. Haw, niman baaba kula farabaxsaday, niman baa kula farabaxsaday. Marka ciyaalow Cabdiraxmaan Dheerahaani tababaray oo mixnada baa meesha jooga oo reer baadiya oo Cabdiraxmaan Dheere indha aan isaga ahaynba ma lahaba, okiyaalaha ay wax ku arkaanba waa Cabdiraxmaan Dheere, cid kaleba ma aha. Nimankii si cad bay u maageen, waxay dhaheen yaa ismooday adiga niyo, adiga horta yaa isu qabtaa reer baadi iyo reer Xasan labaduba waa laba reer, reer Yuusuf, hal nin baa wada dhalay, aduu xaggee nooga timi? Ibliis dhalay oo nala kusoo dhex tuuray baa tahay, dekanadaana adigaana geliyey, inaanu raggayagii ma ka qaadanana adaa nagu kalifay oo aan gunnimo qaadano, shaydaan nala kusoo dhex tuuray baa tahay. Wakaa adigu waa caytameen. Laba nin baa aad u caytamay. Marka ciyaalkii Cabdiraxmaan Dheere Ku indha kala qaaday oo uu tababarka siiyey oo aaminsanaa baa saa u fiirinaya nimankaa. Labadii nin oo caayayey bay isha ka buuxsadeen, waana nimanay garanayaan, fardana waa haystaan, nimankaana waa niman lugaynaya. Nimankii odayaasha ahaa tage waa lugeeya. Laba faras bay qaateen, labadii wiil waa dhaqaajiyeen, labadaba kuwaasaa dhalay, ree Xasankaasaa dhalay. Waa dhaqaajiyeen labadii faras bay inta qabsadeen oo hoggaan ku riteen bay shiw, fallaarahoodiina waa sitaa. Kala barka reeraha markay marayeen ay ku soo kala wareegeen. Maadaa Cabdiraxmaan Dheere rag horti ku ceebayn kara baa la yidhi, oo haddana dunida ku noolaanaya. Inta Cabdiraxmaan Dheere rag horti ku ceebaysid baa weliba waxaa ka raja qabtaa inaad noolaatid. Baastar baastar bash fallaar buu u dhiibay, kii kaleetana fallaar buu u dhiibay. Odayaashii argagax baa ku dhacay. Inta kale dee awalba ninkaan ma caayin bannaan bay. Odayaashii bay ku yidhaahdeen, qofkii Cabdiraxmaan Dheere af ku soo taaga shan baan ku taagaynaa, waa ballan, gaarsiiya. Ciyaalkan marka iyagu nimankan meesha maraya oo reer Xasan waxay garanayaan nimankan dagaalamaya. Odaygii lo'leyda ahaa iyo durriyaddiisii iyo islaantiisa durriyaddeedii iyo reerihii dagaalami jirayba maaha, shaqaba kuma laha. Waa reer baadigii nabadweynta u jiifi jiray oo odayaashii waxgaradka ahaa ciyaalkoodii weeye. Nimankiina iyagoo u jeeday qallaleen kakakakakaga oo waxa ku soo kacday sunti waa qalal. Calaayi kulli xaal, nimankii meydkoodii bay qaateen. Nimankaas reer Xasan masiibaa ku dhacday. Lixna waxaa ka dilay reerkaas ay heshiiyeen oo magta kala qaateen, labana waxaa ka dilay reer Baadi oo hadday reer Baadi isugu jirtaa. Reer Baadina waxay ka xanaaqeen Cabdiraxmaan Dheere, kala kalama hadli karo, lama taaban karo, waxba af laguma soo taagi karo, idinkoo dhan waa idiin layn karnaa. Nimankii meydkoodii iyagoo wata nimankii ergada ah bay meelihii tageen. Waa kan marka waxaa la yidhi intaa ka badan gunnimaynu dhaxlaynaa, duulaan safayn ah baa la soo qaaday. Ninkan marka Cabdiraxmaan Dheere ahi wuxuu haystaa 30 faras iyo 30 wiil oo tababaran uu haystaa. Cabdiraxmaan Dheere iyadoo raggii o dhami joogaan, ilaa waa keligii duule, buu faraskiisii hansaysta. Wuxuu dareemayaa oo og yahay xaaladdu meesha ay ka imaan karto. Ninkii keligii duul ahaa balaayaa la shaqaysa, lama yaqaan, waa iska tegi. Ninkaani casarkiibuu baxay, lama yaqaan meeluu aaday, halkaasoo kale reerihii uga dhex baxay, waa tegey. Subaxii dambe iyo duhurkii iyo baa la ogaaday ninkaani bax, meeluu aaday lama yaqaan. Ninkaani inta baxay oo reerihii ka dhex baxay oo soonihii ka dhex baxay wuu kor ka soo wareegay xaafadahoodii. Uu markaas ma dhexgelin, laakiin kaabigu u saaran yahay maalinkii oo dhan buu akabaabigii joogay, meeshii aaggeedii buu joogay, soonihii buu joogay. Gabar adduunka waa jaanisyada ugu muhiimsan moogta, gabar ay ka hiiliyeen oo soo duday, macnaha carootay oo reerahoodii ku socota oo reerkan isugu tageen oo laga hiiliyey oo ilmihii laga reebtay, ubba iyo hoog oo nabarra ku yaallaan, ubba iyo hoog la kulantay baa.
Ka hor timi gabadhaas, xuguf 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 xuguf, alaab bay xambaarsan tahay, wax yar bay alaabay sidataa, xuguf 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 buu arkay. Meeshuu ku jiray bay kor geed buu saaran yahay, wuu kor ka arkay gabadhii, kayntii bay ku soo socotaa. Markay sa u soo gashay buu ka hor yimi, waa ka naxay. Way garanaysaa, waa Cabdiraxmaan Dheere, aad bay u garanaysaa. Macnaha weji ahaan uma taqaan, laakiin tilmaan bay garanaysaa. Gabadhii buu salaamay, xaggee ka timi? Halkaasaan ka imiyo, reerkaasaan ka imi. Ii warran bay. Adigu Cabdiraxmaan Dheeraa tahay, maxaa u malaynaysaa? Inaa Cabdiraxmaan Dheere tahay baa u malaynaya. Tilmaanta ninkan ku haystay inaad tahay baa u malaynaya. Waa ahay buu yidhi, ii warran. Waa u warrantay gabadhii. Ilaa waa gabar kala go'an, ilmihii lagala haray, xoolihii lagala haray, tacabkeedii oo dhan khasaartay, cunahaasaa u kala go'an. Waxay tiri, waryaha, duulaan ba idinku soo socda, halkaas dhinacaasaa la rabaa in laydinkaga yimaado. Saa warbixintii oo dhan bay u sheegtay. Waxaana lagu ballansan yahay in habeenka Arbacada, waa caawa mahaane habeen dambe, in inta reerka la dul tago subaxnimada lagu dhardhaaro. Waa faalshadaan. Marka maalinka Khamiistu in reerka lagu dhardhaaraa la rabaa. Wuxuu yidhi, xaggee la kala degan yahay? Ninkii dilay oo carruurta kala haray, ee labada ilmood u dhashay iyo xoolaha kala haray iyo aabbihiis, guruub bay u tilmaantay. Ilaa waa gabar xanaaqsane, guruub bay u tilmaantay oo tiri, halkaa maaragta saa iyo saa iyo saa, reerkaasaa kala degan. Waana u tilmaantay, waxay tiri, odagaasi waa odayga fidmada oo dhan wada, waran xataa male, waranuu isku difaaca yur xataa bahal ku yidhaahda ma haysto, tooreebista. Intee ay jiraan? Gabadhu waa gabar masayrsan, waxay qarinaysaan jirin, wax kasta waa u tilmaamaysaa, wax kasta. Waa gabar xanaaq iyo bilo hayso, lasoo ciilay oo intaasi ka go'an tahay, oo innaba nolol aan u rabin reerkaas, nolol uma rabto, ciil iyo caro iyo cuqdad bay u qabtaa, marnaba reerkaas nolol uma rabto. Warbixintoodii oo dhan iyo warkii ay ogeeday dhanna way sheegtay. Waaya xilliga ay duulayaan waa caawadan soo socta maahane, waa habeen dambe. Okay, gabadhii wuxuu yidhi, adiga xaggee u socotaa? Waxay tiri, waxaan u socdaa reerkayagii oo meel heblaayo jooga. Wuxuu yidhi, joog, meeshaas libaax bay leedahay, bahal baana ku cunaya. Walaalay, anaa ku kaxaynaya, joog. Waayahay bay tiri. Way ka aqbashay. Wuxuu yidhi, ma samayn kartaa inaad noqotid oo inta noqotid inaad tilmaan saxan ii sheegtid? Maxaan kaaga tilmaamaya bay tiri, waa sidaan kuu sheegay, waa run. Faraskii meeshiisii buu inta meel xera ah ku ooday buu gabadhii soo raacay. Wuxuu yidhi, adigu markaan tago dhinaca faraska soo aad. Gabadha waa is aaminsan yihiin, warbixinteeda dhan bay u sheegtay, wax kastay u sheegtay. Gabadhii buu soo kaxeeyey, waxay tiri, reerkaa iyo reerkaa iyo reerkaa, ninka fidmada wadaana waa ninkaa odaygii. Waaye ninkii inta soo lugeeyey, fiidkii markay ahayd inta soo lugeeyey, buu wuxuu la kulmay odaygii iyo ninkii gabadha qabay iyo wiil walaalkiisa oo markaa wada jooga. Fiidkii uu ku qabtay nab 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 saddex buu dhigay. Labada cagoodna waxbay ku soo degay. Goobtiisii farasku ugu xirnaa buu yimi. Gabadhi waa ag fadhidaa, faraskii baa ag fadhidaa. Tabtii ina keen buu yiri, gacantu qabsaday. Inta saa u qaaday buu faraskii labada lugood uga riday. Markaasuu socdaa, waa socodsiiyey, waa socodsiiyey, waa socodsiiyey, waa socodsiiyey. Gabadhi faras buu saaray. Wuxuu halkaa ka wuxuu rabaa inuu gabadhan ma yaqaan, xataa gabadhaani faraska inta kaxaysato bay kala carari kartay ninkan. Gabadhaani waxay ahayd gabdhaha yaryar oo waagii hore dameeraha iyo waxa iyo wiilal macnaha wiilal laqoq kuwa la yidhaahdo. Soo ma jiraan gabdho kubadda iyo wiilasha la ciyaara iyo waxaa soo ma jiraan? Gabar noocaasa bay ahayd oo wiile ah markii horeba noocaasa iyadoo ahayd markii horeba asal ahaan saasay u samaysay. War waxay tiri faraskan aad isaaraysid iyo waxan iyo niyo waan aqaanaa, ka dhici maayo. Markaasuu la orday. Isagu wuxuu rabaa inay faraska inta wada fuulaan uu kaxeeyo gabadha, oo markuu dhul marinayo inuu gabadha inta iska dhigo meel aan raadkeeda laga arag, si aan la dhihin iyadaa waxaan ka dambaysay oo aan dekana iyada loogu raacan, inuu markaa tago iyadana uu soonahoodii u dhoweeyey. Waxay tiri waryaa faraska waa aqaanaa aniga. Runtay u sheegtay. Tage. Waagii markuu beriyey uu faraskii fuulay, iyadiina wuxuu yidhi come on, soo fuul. Way soo fuushay. Inay ka dhacaysu ka baqay. Meel uu ku xisaabtamayey oo dhagax dhagax ahayd markuu marinayay buu yidhi deg, soco adiga marka. Kadibna wuu sii daayey. Gabadhii waa dejiyey, waana dhaqaajiyey. Gabadhii tagtayoo reerahoodii bay u tagtay, una sheeg nimankii inuu dilay, mana oga ninkeedii xataa inuu ku jiro. Gabadhu kama warqabto, laakiin in la dilo iyadu waaba rabtayba, sababtoo ah waxba ulamay harin. Ninkii teg, duulaankii waa baaqday. Duulaankii ay reerka rabeen inay ku soo qaadaan waa baaqday. Warbixintii reer baadi buu u tegey. War xaggee tagtayoo? Meeshii baan tegey buu yidhiyo, odaygii hebel hebel ahaa oo duulaanka waday iyo wiilkiisii hebel ahaa labadaa waa hubaa, nin kalena waa jira, wuxuu ahaa ma aqaan. Duulaan baana laynagu soo waday. Waka dhufays baa la galay. Marka dhufays baa la galay, waxaa la yidhi waa in la iswaardiyeeya. Nimankii duulaanka soo qaadayey, nimankii iyagii baa duulaanku soo qaaday oo dad ka laayay. Ninkii wax sheega waa la waayey, sababtoo ah lama arag. Hal gabar baa aragtay, gabadhii aragtayna dee tagtay. Haddii xataa ay soonaha joogto may sheegteen oo ciil ay qabtay iyo caray kula dhacday. Intaa kadib waxa dhacday, reerkii duulaan baa lagu soo qaaday. Waxa iswata marka waa reero tiro badan, oo reerkaani awalba reer tiro badan bay ahaayeen markii horeba. Kadibna reer Xasan baa raacay. Reer Xasanna waa niman reerkan reer baadiya aad u garanaya. Niman baa laga laayay, ciil bay qabaan marka. Duulaan baa lagu soo qaaday. Duulaankii markii lagu soo qaaday waa isdifaaceen. Meel aan soonihii reeraha joogay iyo aaggii ahayn baa laysku helay. Nimankii reer Baadi ahaa laba nin baa laga dilay, kuwii kaletana 8 nin baa ka dhintay, sababtoo waa niman mariid lagu dhufanayo. Labadaa ninna si iyaga qaldan baa loogu dilay oo nimankay dhex galeen. Si kasta ha ahaatee, dantu waxay kaliftay nimankaani farday wataan, nimankii inay haddana kasii daba tagaan oo ay niman ka dilaan kale, saddex kale ka dilaan. Dantu waxay kaliftay in nimankii reer Baadi meeshay deganaayeen looga qaxo oo reerkii ay meesha ka qaxaanoo soono kale ay tagaan. Nimankii waa isdiyaariyeen. Marka waxay dhaheen, nimankan waxaan uga heli karnaa innagoo hella hub. Hubku waa maxay? Waxa taladaa keenaya waa nimankii reer Xasan. Waxay yidhaahdeen, waxaynu kaga rayn karnaa nimankaasi waxay inala dhacayaan mariid. Mariidkaas awalba wiilkaas wuxuu ku helay waxay ahayd niman buu lacag siiyey, xooluu siiyey. War xoola aynu quurno oo aynu baashaa hubkaa samaysano, fardana waa inaynu helnaa nimankan waaye. Waxay dirsadeen laba nin baa la diray oo u soo barta. Dhaqaale badanna waa la siiyey. Nimankan laga soo baranayo waa isla nimankii Cabdiraxmaan Dheere baray. Marka Cabdiraxmaan Dheere waxay noqdeen nimankii ceeshow milix. Teeda kale, reer Baadigan waxaa la jooga nimankii wax baray reer ka mid, qaar ka mida la jooga. Mid marka iyagu reerkan ka mid ah oo gabadhii yarayd oo Cabdiraxmaan Dheere islaantii korsatay ay dhashay, labadii gabdhood midii yarayd baa la siiyey. Kii oo reerkan gabadhaa ka qaba baa tegey, reerihii buu u tegey, reerkiisii buu u tegey. Reerkii hadduu u tegey, warbixintii bay heleen. War baa la isweydaarsaday. Waxaa loo sheegay in halkaa dagaal ka dhacay oo shidda ka dhacday oo nimankaani maxay yihiin. Waxaa la yidhi, gurigaa reer hebel niman baa joogaa lagu yidhi ninkii. Oo nimanku maxay yihiin baa buu yidhi. Waxaa la yidhi, nimanku waa niman noocaasoo xoolana lacagna waa keeneen, xoolana waa keeni doonaan, laakiin waxay rabaan inay bartaan mariidka iyo inay bartaan iyo fallaaraha sida loo sameeyo. Okay, waaye. Nimankii baa la weydiiyey. Nin wuxuu noqday reer Xasan, nina wuxuu noqday reerkii kale. Ninkan waxba kama ay yaqaanaan, waa isaga soo dhex dhuuntay oo waa yimiyo waa waraystay. Kan magacii uu maqli jiray, ka reer Xasan magacii uu maqli jiray oo reer Xasanka dee ilaa hadalkoodu magacyadoodu yaqaanay iyo dhinacyada iyo waxaasuu maqlay, uu gartay inuu midkaan reer Xasan yahay, kii kaleetana inuu reerkii yahay buu gartay. Ninkaana wuxuu yidhi, tegiba maayo, waa joogaya, reeriiba ku meeraystaa. Labadaa nin oo wax la baray inaysan reerkan nabad ku gaarin uu ka shaqaynaya. Faras buu wataa habaarana la dhaho oo aan caadi ahayn buu wataa. Labadii nin waa la baray, ninkaana waxay u barteen inuu reerka yahay, laakiin halkaasuu ka yimi iyo waxaasuu ka yimi iyo filimkaas meesha ma yaallaan. Khalaas, ninkii cidina uma sheegin meesha uu ka yimi, laakiin isagu reerkiibuu ka mid yahay, bartay inuu reer ka mid yahay. Labadii nin wixii baa la baray, waxaa lagala haray bahalkii. Labadii nin buu soo dabagalay. Marka soonaha waa la kala yaqaanaa aaggay nimankaasi degganaayeen markay ka soo baxeen oo soonahoodii ay soo galeen iyo deegaanadoodii ay soo galeen uu ka dabayey. Markuu is yidhi alla ilaa hadda Alla ilahi, waa dhowdhow yihiin. Sababtoo ah dadka reer baadiye waxay ku xisaabtamaan meeshaas waxa loo kala socdaa intaas oo caana maal. Macnaha waxay garan karaan qofkaasi inta maalmood uu u socon karo meesha loo socon karo. Waa maalin socod bay ku leeyihiin, hal maalin meeshaas 2 maalmood, qorshe noocaas. Nimankiioo inta jidka libaax ay isku heleen, libaax dilay oo midi dhaawacan yahay oo dhaawaca uu qabo midi, kii kaleta laakiin uusan waxba qabin, oo libaaxa isagu uu ka fujiyey, kana libaaxu dharbaaxa uu la helay, laakiin dharbaaxadaas haddee nabar ah uu ka daba tegey. Waa arkeen faraskan raadkoodu la socday moogta, libaaxiina ay dileenna wuu arkay. Nimankuna niman wax bartay yihiin. Waa ka daba yimi. Markuu ku soo dhowaabuu faraskii ka digayo, wuxuu iska dhigayaa miskiin, fallaarihiisana waa sitaa, laakiin isagoo hadaf buu leeyahayoo nimankaa nabad inay reer ku gaaraan ma rabo. Reerihiina waa dhex galeen. Nimankii buu arkay ninkaan oo dildilacsan, oo ninka maxaa u daaweyn weyday oo halkaanuu ku leexday oo geed iyo wuxuu isaga dhigayaa walaal. Geedihii buu mariyey dhag, kii dhaawac ahaa maahana kii kaleeto baa kaadi u leexday. Markaasuu faraskiisii wataa, wuxuu yidhi war waa kaadshaya. Geedku isku lamaaniyey buu ku dhejiyey nag, halkuu ka laabtay kii kaloo dhaawac ahaana waa ku dhejiyey. Labadiiba waa dilay, labadiiba waa dilay. Faraskiisii buu fulay, laakiin reerii bay dhex joogaan ogow. Faraskiisii buu fuulay, saasuu uga dhex baxay reerkii. Breakba ma qaban. Dhexdaas baa jirta meel dhexda ahoo reer baadi baa looga go'ay. Idina ma degto, cawsku wuxuu la eg yahay nin jooggii buu qariyaa. Ka intaa hadduu dhex galo waa finish. Dooxadaa weyn oo la yaqaan hadduu hal mar xataa dhex galo waa maca salaama. Ninkaan cid ka daba tegi kartaana ma jirto, cid fahantayna dee markaa maba jirinba. Mar dambay ogaadeen labadii nin baa waxa la arkay malaha 5 cisho kadib meeshiioo haad kala jiitay oo lafahoodu yaallaan baa meeshii la arkay. Nimankii meydkoodii lagu arkay. War nimanka yaa dilay? Faraskii meeshaa maalin heblaaye marayay baa dilay baa layidhi. Faraska ayaa watay. Reerkii baa dib loogu noqday. Waxaa la yidhi nin faras wata baa ka daba tegey. Qolyihii baa yaabay. Qolyihii waxay garteen ma oran karaan waxa dilay ninkii in hebel hebel ahaa dee iyagu noqonayaa, laakiin way garteen inuu ninkaasi dilay. Nimankii bartiiba waxay ku waayeen labadii nin oo lacagtana ay ku bixiyeen oo kharashka badanna dhiibay, waxna u soo bartay, meeshii bay ku waayeen, way ku dhinteen nimankii.